Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaan dhab ah lagu sameyn doono dilkii wasiirkii howlaha guud oo xalay loogu geystay magaalada Muqdisho, waxayna sheegtay cid walba oo ku lug leelataa sharciga in la marsiin doono. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gebagabeeyey safar uu ku joogay dalka Itoobiya si uu uga qayb galo maanta aaska wasiirkii hore ee howlaha guud ee xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee dowladda Soomaaliya, Cabbaas Sheekh Siraaji, ayaa lagu wadaa in maanta lagu aaso magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa ka soo qaybgeli doona mas-uuliyiinta uga sarreysa ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar ku jooga dalka Itoobiya ayaa saaka lagu wadaa inuu dalka dib ugu soo laabto si uu qayb uga noqdo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalaysa aaskaasi. War kooban oo uu ku qoray barta uu ku leeyahay Twitterka ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga hadlay geerida ku timid Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta, Mudane Cabbaas Sheekh Siraaji, oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay xalay ku dileen afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu amray laamaha amniga in tallaabo deg deg ah laga qaado dhinacyadii dilkaasi geysatay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inuu soo gabagabeynayo safarka uu ku joogo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana la filayaa in maanta dalka dib ugu soo laabto si uu uga qayb galo aaska Allah u naxariistay Cabbaas Sheekh Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay in shacabka Soomaaliyeed iyo qoyska marxuumka guud ahaan ay u xaqiijinayso in baaritaan dhab ah lagu samayn doono falka, ciddaas ka dambaysana sharciga lala tiigsan doono cid kasta oo ay tahay. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu yidhi: "Ma aqbali karno in mas-uul heerkaasi la eg si micno darraha loo dilo, waxaana baaritaan ku samayn doonaa cid kasta oo ku lug yeelatana waxaan la tiigsan doonaa sharciga," sida uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay inuu marka hore tacsi u dirayo qoyskii iyo heladii uu ka baxay wasiirkii howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, kaas oo ilaalaha kaas oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay shalay ama xalay ku dileen meel ku dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu sheegay inuu ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ee golihiisa wasiirada, waxaana uu sheegay inuu ogeysiiyey madaxweynaha iyo xubnaha kale ee baarlamanka si ay uga qayb galaan maanta aaska loo sameynayo wasiir Cabaas.
Wasiir Cabaas, Allah u naxariistee, wuxuu ahay runtii nin aada u ixtiraam badan, nin aada u sharaf badan, nin aada dalkiisa u jecel, wadani ah, aada uga dhex muuqday golaha wasiirada. Caqliga iyo talooyinkiisa, himiladiisa aan halkaan lagu soo koobi karin. Wuxuu lahaa taariikh ay ku dayan karaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo qaxooti ka soo ahaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, halkaas wax ku soo bartay, go'aansaday inuu dalkiisa dib ugu soo noqdo, xildhibaan noqday, wasiir noqday, sameeyey qorshe weyn oo uu rabay inuu wax uga bedelo dalkiisa, gaar ahaan wasaaraddii uu ka ahaa wasiirka. Shalay iyo maantayba waxaan lahayn shir maalin laba maalmoodla ah oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada oo uu qayb ka ahaa Cabaas, talooyin aada u wanaagsanna uu ka soo jeediyey.
Wasiir Cabaas Siraaji ayaa sannaddii 1985-tii waxa uu ku dhashay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana waxay xilligaasi ka dambeeyey ay qoyskiisa ula carareen dalka dibaddiisa, gaar ahaan xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaasi uu ku soo barbaaray kuna soo qaatay waxbarashadiisa heerarkeeda kala duwan. Waxa uu sannaddii 2016-kii dalka dib ugu soo laabtay si uu qayb uga noqdo siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu ku soo baxay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, kadib hal kursi ay ku wada tartameen wasiir dowlihii hore ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos, kaasi oo doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Kismaayo.
Xildhibaanka ayaa ka soo galay aqalka hoose ama golaha shacabka deegaanada Jubbaland, waxaana war qoraal ah oo ka soo baxay Jubbaland dowladda Soomaaliya looga dalbaday in baaritaan dhab ah ay ku samayso dilka Allah u naxariistay Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, wasiirkii howlaha guud ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay waxaa lagu sheegay: "Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay baaritaan baahsan ku samayso falka uu ku geeriyoodo marxuumka. Waxaana Alla ugu baryaynaa," ayay tiri, "maamulka Jubbaland, eheladii, qaraabadii uu ka baxay marxuumka in uu samir iyo iimaan ka siiyo, isaguna jannadii Fardowse ahayd Eebba uu ka waraabiyo."